Waaya daawada, soo dhawow. Maxaa ka soo kordhay qorshaha cusub ee howlgalka ee Midowga Afrika ee Soomaaliya imaan doona sanadka cusub ee AUSSOM? Masar oo noqotay dalkii ugu horreeyey ee ciidankeeda imaanaya ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee dalka imaanaya, welibana ciidankeeda kusoo daabulaysa gudaha Soomaaliya, maadaama la galay sanadka cusub ee 2025-ka. Masar ayaana qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha dalka Soomaaliya, weliba dhinaca badda iyo cirkaba. Soo dhawow, warbixintii ugu dambeeyey ee howlgalka ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay muuqaal kusoo gaaro, like saar, siina share garay si saaxiibada kale u gaaro. Dowladda Masar ayaa bilowday inay ciidamadeeda kusoo daabusho gudaha dalka Soomaaliya, welibana maalmaha soo socda ay soo gaari doonaan gudaha dalka Soomaaliya, maadaama Masar ay ka mid tahay dalalka ka mid ah ama ciidamadeeda ay ka mid yihiin dalalka Soomaaliya u imaanaya howlgalka Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u imaanaya ee cusub ee lagu magacaabo AUSSOM sanadka 2025-ka. Dowladda Masar ayaana haatan waxaa la sheegay in ay ciidamadeedu kusoo daabulayso gudaha Soomaaliya, iyadoo ku keenaysa dhanka cirka iyo baddaba, si ay qayb ugu noqoto howlgalka cusub ee bilaabmaya sanadkan bilowday ee 2025-ka ee AUSSOM. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa horey u ansixiyey howlgalkaasi cusub Soomaaliya inuu ka bilaabmi doono, welibana Soomaaliya ay xur u tahay, welibana iyada ay u madax bannaan tahay in ay dalbato wadamada ka mid noqon doona ciidamada imaanaya howlgalka cusub, haddii ay yihiin Burundi, Uganda, Itoobiya iyo sidoo kale Masar. Laakiin warar markaasi soo baxay ayaa sheegaya in gebi ahaanba ciidamada dalka, ciidamada waddanka Etoobiya in gebi ahaanba laga saaray howlgalka Midowga Africa, welibana ay bedeli doonto ciidamada Masar ee haatan howlgalka isku diyaarinaya, welibana qorsheynaya in ay Soomaaliya usoo dirto maalmaha soo socda ama bilowga sanadka cusub ee haatan la galay ee 2025-ka inay ciidamadeeda soo gaaraan gudaha dalka Soomaaliya. Ilawareetyo lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in Qaahira ay haatanba sii gudo gashay qorshaheeda ku aadan howlgalka cusub ay ciidamadeeda ka mid noqon doonaan in ay yimaadaan gudaha dalka Soomaaliya, welibana tan ay muujinayso in ay loolan cusub ama loolan aada u culus ah ay la geli doonto dalka ee haatan xurgufka ay ka dhexeysa ee Itoobiya. Ciidamada Masar ayaa la sheegay in ay bedeli doonaan kuwa Itoobiya oo horey ugu mid ahaa howlgalladii hore ee Soomaaliya ay u joogeen ciidamada nabad ilaalinta Midowga Africa ee Soomaaliya u joogay, haddii ahaan lahayn AMISOM iyo ATMIS. Haatan wararka ayaa inta badan waxay sheegayeen in Itoobiya aysan ka mid ahayn howlgalka cusub ee AUSSOM. Masar ayaana bedeli doonta ciidamadeeda howlgalka cusub ee haatan ka bilaabi doona Soomaaliya. Haddaba sidee u aragtaa, daawade, dowladda Masar dadaalka ay ugu jirto in ay u noqoto dowladdii ugu horeeyey ama dalkii ugu horeeyey ee ciidamadeeda haatan usoo dira howlgalka cusub ee Midowga Africa ee Soomaaliya ka bilaabmi doona ee AUSSOM ee maalmo ka hor ee ansixisay Qaramada Midoobey, taa oo ka bilaabmi doona gudaha dalka Soomaaliya? Welibana Masar haatan ay diyaarinayso ciidamo xoog leh si ay halkan usoo gaarsiiso, haddii aan leed dhinaca cirka iyo sidoo kaleba badda ay kasoo geliso gudaha dalka Soomaaliya. Haddii uu kusoo gaaray muuqaalka, like saar, siina share garay. Wixii ra'yi iyo fikraana faalada hoose ee commentiga noogu reeb. Waad ku mahadsantaha daawashadaada.